إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waa kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu aleyh wasalam, sifadii nebigu u tukaday. Waxaynu maraynay faa'iidooyinkii salliga nebiga sala allahu aleyhi wasalam, oo ahaa rugnigii 16aad ee salaada. Rugnigii 16aad ee salaada ayaynu maraynay. Alfaa'idatu alraabica, faa'idada afraad. Waclam, ogow buuri sheekhu, ana nawca alawal, nooca koowaad oo min siyaqi salaati ku saabsan hababka loogu salliyo. Wacalaykum assalam waraxmatullah, soo dhawaada. Hab oo ka mid a, waclam, ogow, ana nawca alawal, nooca koowaad oo ka mid ah min siyaqi salaati, hababka uu u soo arooray in loogu salliyo calayhi nebiga guudkiisa sala allahu aleyh wasalam. Wakada nawcu raabic, waxaa kuula mida nooca afraad, huwa kaasi maa wixii weeye callama uu baray hu isaga rasuulallahi rasuulku, rasuulullahi rasuulka ilaahay uu baray sala alla alay slam asxaabahu, saxaabada nebiga uu baray. Nebigu wixii uu saxaabada baray lamaa markii sa'aluuhu ay weydiiyeen nebiga can kayfiyati sidii maarata can kayfiyati salaati, sidii loogu sallin lahaa calayhi nebiga guudkiisa sala allahu aleyh wasalam. Waxay dhaheen: "Nebi allow, waan garanaynaa sidaan kuu salaanee, sidee baa lagugu salliyayaa?" Marka markay nebiga weydiiyeen wuu baray sala allahu alay wasalam. Waqad istadalla, waxaa arrintaa daliishaday, waqad istadalla, waxaa daliishaday bidalika arrinkaa, waqad istudilla, waxaa loo daliishaday bidaalika arrinkaa, waxaa loo daliishaday calaa annahaa, taas nebigu markay weydiiyeen uu baray nebigu sala allahu alay slam saxaabada, inay ahayd calaa annahaa afdalu lkayfiyaat, inay ahayd kayfiyada ta ugu fadliga badan leh nebigu uu baray saxaabada, kayfiyada ugu maratay ugu fadliga badan leh uu baray nebigu sala ly slam fi salaati, salaadii lagu saliyayay caleyhi nebiga guudkiisa sala allahu calayhi wasalam. Liannahu maxaa yeelay laa yakhtaaru, u dooran maayo, lahum saxaabada markay weydiiyeen sidee baa lagugu salliyaya, u dooran maayo iyaga, wakadaa linafsihi, naftiisana u doori maayo, ila cidda lagu salliyayaa ee loo ducaynayaa ee naxariis loo weydiinayaa iyo nabadgelyo loo weydiinayaa ammaan alleh waa rasuulka. Sidaa daraaddeed iyaga u doori maayo, naftiisana u doori maayo nebigu, ilaa ashrafa, ta ugu sharafta badan le mooyaane, iyo wal afdala, ta ugu fadliga badan le mooyaane. Sheekh wuxuu radinayaa mar walba dadka doonaya iyagu inay sida nebiga loogu salleeyo iyagu inay dejiyaan, oo iyadoo nebiga ka soo aroorin oo nebigu uu aanu barin oo nebiga carabkiisa soo marin, ilay nebiga ayaa shaarica oo ilaahay uu usoo diray inuu sharciga dejiyo oo ilaahay raalli uu kaga noqday oo loo waxyoonaya, iyadoo qur'aan waxyigu uu yahay iyo isagoo maaratay uu yahay macnaha qur-aanka oo xadiis loogu sheegaya rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Alaa inamaa uutiitu, waxaa lay keenay buu yidhi qur-aanka iyo mid kale oo lamid ah oo sunnada nebiga ah sala allahu aley wasalam. Marka wuxuu dooranayaa inay maaratay saxaabadiisa markay weydiinayeen saan kugu sallinaa, sida ugu fiican ee ilaahay uu jecel yahay ee sharciga waafaqsan buu nebigu dooranaya. Taas buu iyagana u dooranayaa, naftiisana u dooranaya sala allahu aley wasalam. Ee wa min thama, halkaas baa sawaba, wuxuu sawaab ka dhigay annawawiyu, Imaamu Nawawi oo aimada shaaficiyada ka mid ah, fi rawda, kitaabkiisa rawdada loo yaqaan. Waa kitaab ilaa 10, 11, 12 mujallood, kolba sibaa loo daabacaa oo maaratay mawsuuca fiqi ah, fiqiga shaaficiga buu leeyahay rawda, kitaabka ayaa rawdada la yidhahda. Annahu Nawawi wuxuu yidhi annahu arrinkii shanigu wuxuu yahay low xalafa, hadduu qof ku dhaarto, la yusalliyanna, inuu ku salliyi doono calayhi nebiga guudkiisa sala allahu calayhi wasalam, inuu ku salliyi doono afdala salaatin, salli nebiga lagu salliya ta ugu fadliga badan le buu ku dhaartay.
Marka qofka haddaad shaygaa ku dhaarato, waa inaad shaygii fulisaa. Fadliga salliga ugu fiicane nebiga lagu saliya suu ku garanayaa. Imaamu Nawawi wuxuu idhi: lam yabra, qofkaasi dhaartiisii beri ka noqon maayo oo dembigii ka fakan maayo. Ilay haddaad wax ka dhaarato ama ku dhaarato, inaad wixii fulisaa. Si marka uu u fuliyo inuu sida ugu wanaagsan nebiga ugu salliyo, arrintaa dhaartiisa dembigii beri ka noqon maayo ilaa bitilka alkayfiya, kayfiyadii nebiga markay weydiiyeen, yaa rasuula Allah, markay Suuratu Laxzaab aayaddii soo degtay, ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima, markii la yidhi Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyayaan nebiga, ee haddaa maaratay muuminiintii tihiin nebiga ku salliya oo ammaan iyo naxariis alle u weydiiya iyo nabadgelyo. Baa saxaabadu way u yimaadeen nebigo, aayaddan baa soo degtay bay yidhahdeen, rasuul Allow, waxaa lana amray inaanu kugu sallino, salaantaada waanu naqaanay, waxaanu ku odhan jiray assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatu, horaad noo bartay, sidee baanu kayfa nusalli, sidee baanu kugu salliyana? Markaasaa nebigu wuxuu baray maaratay, quuluu, waxaad tidhahdaan allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Maratay allahuma baarik Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Taasuu baray nebigu iyo siiqooyin kale oo lamid ah. Siiqooyin badan baa soo arooray, saxaabada siyaabo kala duwan uu baray. Marka intii uu baray, sida qur-aankuba uu u tacadudo oo uu wada qur-aan u yahay, axaadiista wixii nebiga ka ansaxay ee salliga nebigiisa uu saxaabada baray, haa, taasaa u fadli badan buu yidhi. Marka nebigu wuxuu yidhi tii uu nebigu baray baa ugu fadli badan. Taasuu markaa qofkii beri ku noqonaya. Haddaad tiraahdo wallaahi waa inaan ku salliyaa sida ugu fiicane nebiga loogu salliyo, waxaad dembi kaga badbaadaysaa oo qura in sidii nebigu saxaabada baray, ilaa saasaa ugu fadli badane, inaad ku sallido. Halkaa waxaa ka baxaya marka dadka khuraafiyiinta ah ee iyagu iyagoon loo waxyoon, waxyigii nebigana qaadan, dawkooda iyo dookooda ka buuxiya, iyagu yacni siiqooyin ay dejiyeen inay yidhahdaan waa siiqada ugu fadliga badan leh, oo dabeedna dadka ay cibaadaad Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay dejin ay u dejiyaan. Lidaalika kutubta qur-aanka iyo sunnada nebiga marka laga reebo iyo fahamka sunnadii nebiga laga qaatay ee fiqhiga ah marka laga reebo, wax alaala wixii kutub dariiqooyinku akhrin jireen ee ama haddaad tidhaahdo maxaan ku dhahdaa maaratay kutub mawaalida waxay akhrin jireen, mawlidkii la odhan jiray maxaan ku dhahdaa maaratay Daybici oo ka ugu bidcada yaraaya, waxaa maaratay ay akhrin jireen Sharful Anaam, waxay akhrin jireen Barzanji, waxay akhrin jireen Burdaha, waxay akhrin jireen Munaaqabyo, walciyaadu billah. Waxaasoo dhan dariiqooyin baa dejiyey. Wax dariiqooyin dejiyeen iyo niman tasawuf oo wareeray oo maxaan ku dhahdaa yidhi annaga ayaa maxaan ku dhahdaa annagoo qur-aanka iyo sunnada marin ayaa cilmi baatin baanu naqaanaa, yacni awliyaanu nahay, yani waxyaabahaasoo dhan waa khuraafaad. Qof shaydaanka aamin ka ihi ma jiro. Qofku sida maanta qaar ay qarax ummadda ugu leynayaan iyagoo qur-aankii u daliishanaya oo shaydaanku lumiyey oo manhajul khawaarij ay ku dhaceen, baa ninka maxaan ku dhahdaa suufiga ah ama khuraafiga ah uu maxaan ku dhahdaa shaydaanku u sheegaya inuu kitaabka iyo sunnada iyo wixii Nebi Maxamed lala soo diray isagu inuu ka darajo sarreeyo, walciyaadu billah, oo diin baatin la yidhaahdo maaratay uu haysto oo waxaan shareecadan daahirkee Nebi Maxamed lala soo diray isagu ka sarreeyo. Wa hada kufrun wa ilxaadun wa ijraamun. Lidalika Imaamu Nawawi wuxuu ku oranaya kitaabka Minhaajka ee Soomaalida o dham ay haysato, Kitaabu Ridda, Kitaabu Ridda madhabka Shaaficiga, wuxuu ku oranaya Imaamu Nawawi: idaa qaala waaxidu min alculamaa, haddii mid culimada ama dadka muslimiinta ka midii uu yidhaahdo qur-aanku wuxuu leeyahay daahir iyo baatin, oo daahirka culimada ayaa taqaana iyo saxaabada iyo intii nebigu uu baray, waxaa jira macne qur-aanka ku jira oo baatina oo dad gaara Ilaahay Uu maaratay u kashfiyey oo daaha uga qaaday, wuxuu odhanaya fa huwa kaafir. Kitaabu Minhaajka Imaamu Nawawi, kitaabu Ridda, bal caawa soo daalacda, waa arki doontaan. Wa maca dalika waxaan anigu u garaadsaday anoo Muqdisho ku nool iyo Hargeysiya meel walba, iyada oo ninka suufiga xabaalogaleenka ah ee tusbaxa 100-ka ama 1000-ka midh isku duuduubay, ee shaarubaha waaweyn leh, ee cumaawadaha waaweyn leh, ee dadka xoolahooda cuna, ee naagaha yidhaahdaa maaratay anaa carruur idin siinaya, wax alaala wuxuu doono uu ku hadlo, qaadku doono cuno, indhaha cirka ka rogo, loo yaqaano awliyo, haddaad maaratay wuxuu kaa doono aad diiddo indhaha lagu sawaabinayo. Waxa weeyaan waa bidac iyo khuraafaad iyo been iyo kadib iyo zuur iyo dulmi iyo diin la'aan iyo akhlaaq la'aan. Innaga waxaynu nahay ummad qura, ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Ilaahay soo siiyey kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga iyo ummadda Nebi Maxamed waxay ku ijmaacdo, waayo ijmaaca Ilaahay baa ka dhigay xujo. Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'ad masiira, buu Ilahay yidhi. Ummadda Nebi Maxamed ee aqoonta diinta taqaana, kitaabka iyo sunnada culimada taqaana, ee ijtihaadka u saaxiibka, ee halkii nebiga ummadda ku jirta, wixii ay ku ijmaacaan isna xujuu noqonaya. Masalada afraadna, qiyaaska jeliga ah isaguna waa xujo, oo Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi, inagu yihi: "Ucbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalideyni ixsaana." Labadiina waalid ixsaan u sameeya Ilahayna amra. Marka labada waalid mar haddii layna amrayn ixsaan loo sameynayo, ninka labadiisii waalid garaaca ka waran? Waa qiyaas jeliya, waa qiyaas jeliya. Ama Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi maaratay, yani aayadda kale ee ay u daliishadaan ee ka toosan waxa weeye, Ilahay wuxuu yihi: "Walaa tanharhuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufa." Labadaada waalid ha hororin oo hadal xun ha ku odhan. Laakiin Qur-aanku ma jirto labadaada waalid ha garaacin. Haddii la yidhi hadal xun ha ku odhan, miyay meeshaba ku jirtaa garaac? Maya, waa qiyaas jeliya, waa qiyaas kaga sii cad naska Qur-aanka. Haddii lagu yidhi "walaa tanharhuma", ha hororin oo ha caayin oo ha guulguulin, maxay ka dhigan tahay? Ha dilin, ha qadin, ha lacnadin. Wax alaala wixii Qur-aanka kale ee aan ku sugnayn ee waalidka xumaynaya oo dhan baa aayadda laga fahmaya. Waayo haddii hadalkii lagu yidhi ha xumayn, maxaad umalinaysaa adoo gacanta adoo qadiya ka warran, oy gaajo, maxaan ku dhahdaa, maratay, adoo waxaysta ay u dhintaan ka warran, adigoo caaya ka warran, adigoo oo dila ka warran, adigoo garaaca? Qur-aanku ma sheegin, lakin waa qiyaas jeliya. Aayaddan ka qaadanayna. Afartaa waxaan ahayn oo loo celinayo weliba diintoo dhan fahamka saxaabada ridwaanullahi caleyhim iyo dadkii saxaabada wax ka bartay iyo kuwii ka bartay iyo kii ka bartay culimada, yacnihii Ilaahay subxana wa taala u dhowray. Intaa weeye diintu. Intaa ninkii ka baxa ee isagu diin jeebkiisaa la yimaada, wuxuu doonaba ha ku sheegee, waa lagu celinayaa waana la tuuraya. Nebigu wuxuu ihi: "Man camila camalan", ninka sameeya camal, "laysa caleyhi amruna", aan diinta Ilaahay uu keenay oo nebiga lagu soo dejiyey ahayn ninka la yimaada oo dadka diin uga dhiga, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Fa huwa raddun, yani maarata waa lagu celinaya. Man axdatha fi amrina hada, qofka soo dariya bidco diintayadan, fa huwa raddun buu rasulku yiri sal ly slam. Marka waa inaa iska ilaalisaan. Marka sida ugu fadliga badan li waa sidii nebiguina baray, hadday salli tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday cibaado tahay iyo khayr tahay, saas wey. Waa in saa maartay loola socdaa. Wuxuu yidhi sheekhu, waa Imaamu Nawawi baa saa yidhi, wuxuu ku maaratay lam yabru, qofkii ku dhaartay sida ugu wanaagsan nebiga ku salliyaa beri noqon maayo. Lam yabru maaratay beri ku noqon maayo ilaa bitilka ma kayfiya, kayfiyadii nebiga maratay laga warimeen. Wawajahahu, wuxuu u tawjiihiyey ama maaratay anihii uu uga warramay Asubkiyu, Imaamu Subki, maratay Taqiyudiin Subki, biannahu man ataa, Ninka la yimaada bihaa, siiqada nebigu uu baray saxaabada ee nebiga loogu saliya, ninka la yimaada, faqad sallaa, waa ku saliyey, cala nabiyi, nebiga sala lla slam, biyaqiinin, isagoo huba, isagoo huba ayuu nebigii ku saliyey sala alla alay slam. Kow, wa kullu man jaa bilafdi kayriha, qof kasta oo nebiga ugu saliya si ka duwan sidii nebigu saxaabada baray, haba keensato labadii lafti ee la yidhi salluu calayhi wa sallimuu tasliima ee aayaddu ina amartayba ha la yimaadee, fa huwa min ityaanihi, imaatinka uu la yimi mar hadduu siiqadii nebigu ina baray ka leexday, bisalaati, salligii nebiga lagu saliyayey, salligii almadluuba la dalbaye laynaga dalbay, wuxuu ku sugan yahay fii shakin, shaki, lianna nebigu inama barin. Hadduu qofku ka leexdo siiqooyinkii nebigu ina baray, aayadda qur-aankaba yacnihii labadii laftiya kusoo arooray ha ku hagaajiye, laakiin markuu nebiga ku saliyo salligaas mid la hubo maaha. Maxaa yeelay nebigii baan ina barin, lama diidin oo aayaddii baa le in Allaha wamalaikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. War kuwa muuminiinta ah oo ku salliya oo alle naxariis iyo nabadgelye iyo ammaan nebiga u weydiiya oo wasallimuu, nabadgelyo u weydiina, tasliiman. Haddaba laakiin siiqadii nebigu ina baray haddii qofku ka duwo oo isagu siiqo luqa carabiya uula yimaado, waxa weeyaan ma hubo in laga aqbalay. Maxaa yeelay siiqadii nebigu ka leexday sala allahu alayh wasalam, siiqadii nebigu ka leexday. Liannahu, maxaa yeelay, qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii baa waxay yidhahdeen, kuway dhiirane in iyagu iska qardajeexaane, kayfa, sidee baanu nusalli calayka, nebi Maxamedow sala alla alay slam, sidee baanu kugu salliyaynaa bay nebiga ku yidhahdeen sala allahu aleyh wasalam. Qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi: quuluu, waxaad tidhahdaan, allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Saas wey. Oo fa jacala, wuxuu ka yeelay nebigu, asalaata, salaada lagu salliyayo, calayhi, isaga guudkiisa, minhum, ha saxaabadu ay ku salliyayaan, hiya qowluhum, hadalkooda, kada intaha. Dakarahu Alhaytamiy, wuxuu sheegay fii Duri Lmanduud, kitaabkiisa la yidhaahdo, ana almaqsuuda, buu uhi sheekhu, maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyay salliga nebigu, yaxsalu, wuxuu ku xasilayaa, bikulli min hadihi alkayfiyaat, kayfiyaadka oo dhan ayuu ku xasilayaa, alatii jaa-ad, ay ku timi, fi laxaadiisi saxiixa, axaadiista saxiixa oo dhan buu ku xasilayaa buu yidhi sheekhu isaguna. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi marka sheekhu: alfaa'idatu alkhaamisa, faa'idada shanaad, waclam, ogow buu ihi, annahu amarka iyo shanigu wuxuu yahay laa yushracu, looma sharciyeeyo, talfiiqu siiqati salaatin waaxida, talfiiqu annahu laa yushracu, lama sharciyeeyo, talfiiqu siiqati salaatin waaxidatin, in salliga nebiga lagu salleeyo laysaga geeyo, layskaga dardaro, min majmuuci haadihi siyaq, siiqooyinka nebiga ka soo arooray ee kala duwan inta laysku dardaro, laysku googooyo, in mid laga soo dhex sameeyo lama ogola buu yidhi. Laakiin maxaa la doonaya? Laakiin maxaa la doonayaa? Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Qofay soo wacay. Laakiin maxaa la doonayaa? Wakadalika, saas oo kale, yuqaalu, waxaa la yidhahdaa, fii siyaqi maaratay atashahudi, siiqooyinkii tashahudka ama ataxiyaadka ee almutaqadima, innaga hore inoogu soo martay. Bal buu yihi sheekhu, iska daa taasi, bal iska daaye, daalika kaasi, bal iska daaye, daalika kaasi bidcatun, bidca weeye, fi diini, diinta Ilahay lagula yimi. Wa inama sunnatu, sunnada nebiga waxa weeye, an yaquula, inuu yidhaahdo, haadihi taaratan, Tan inuu mar maaratay isticmaalo oo nebiga ku saliyo, wa taaratanna wa haadaa tanna taaratan inuu mar ku saliyo. Qur-aanka miyaa laysku dhex daraa? Maya, saasoo kale uga jeedaa. Soo qul acuudu birabinaas mar ma akhridid, marna qul acuudu birabbilfalaq, marna suurat lfajr, marna baqra. Saasoo kale siyaqa ducooyinka ah iyo salliga nebiga iyo ataxiyaadada wixii nebiga ka soo arooray sala allahu caleyhi wasalam, waxaa qofka mudan inuu mid walba sideeda u xifdiyo oo marba mid uu la yimaado, laakiin in la isku dhex googooyo lama ogola. Kitaab waxaynu maraynay ruknigii 16aad ee salaada. Markaynu iminka salaada u kacno ee niyeyno ee Allahu akbar nahne xidhanno, maxaynu akrin jirray? Istiftaax. Istiftaaxaasi istiftaaxyo badan baa soo arooray. Allah maaratay, Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan waasila, waa mid. Waxaa kaloo soo inaad salaada ku furfurato alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Waxaa kaloo soo arooray kay madhabkeena shaaficiguna baray Muslim iyo sunanku wariyeen, maxay ahaa? Wajahtu wajhiya aladii fadara samaawaati waalardi xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusukii wa maxyaayi wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin ama wa ana awal muslimiin. Labadaba waa sugan yihin ducooyinkaas. Adigu ducooyin fara badan baa ayaa istiftaax lagu sameeyaa. Iyaga ma laysku dhex dari karaayo? Intaan tan bar ka gooyo tan kale ma ku dari karaa? Maya, saasuu ujeedaa. Salliga nebiguna waa lamid. Ataxiyaadka u dambeeya markaad nebiga ku salliyayso, siiqooyinka soo arooray ee nebiga aad ka xifdiday ataxiyaadka ilaa lix baynu kitaabkan ku keenay, lix ataxiyaad oo kii Ibnu Mascuud ka mid yahay. Oo maxaa aynu kama? Altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin, ashhadu an laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah washhadu anna Muxamadan cabduhu. Ziyaadaadka riwaayaadka xadiiska qaar baa keenay warasuuluh waxdahu laa shariika lah, iyo inaad tiraa ashhadu anna Muxamadan maarata cabduhu warasuuluh. Marka waa ataxiyaadkii Ibnu Mascuud riwaayaddaasi. Maxaa ka mid a riwaayad kale kii Ibnu Cabaas? Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiina, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi, ama wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Iyana way soo arortay, iyo kuwii kale Ibnu Cumar iyo yani saxaabadii kale, Caaisha iyo ridwaan ullahi calayhim. Marka salliga nebiguna saasoo kale ahayd oo allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid, allahuma salli, allahuma baarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu lmajiid. Siiqo kaleynu soo aragnay oo ay wow qura ku kala duwan yihiin: allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali inaka xamiidun majiid, wabaarik, halkaad allahuma baarik odhan lahayd, wabaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahima inaka xamiid. Macnaha waa laba siiqo kala duwan, midba mar waa inaad akhridaa. Yani saas buu ujeedaa sheekhu. Marka midba mid waa inaad mar la timaadaa. Inama sunatu waxa weeye an yaquula, in hahda haadaa tan taaratan mar wa haadaa tanna taaratan mar, kamaa bayana, siduu caddeeyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fii baxthin lahu, baxhigii uu sameeyey oo uu ku keenay fi takbiiri fi lciideyn, labada ciidood iyo takbiirta lala yimaado, Majmuuc Fataawiisa. Alfaa'idatu saadisa, aan bahalkan iska damiyey, raalli hada. Waayahay, alfaa'idatu saadisa, faa'idada lixaad. Qaala, wuxuu yidhi Calaamatu Sidiiq Xasan Khan fii kitaabihi, wuxuu ku yidhi Nuzulu labraar bilcilmi alma'huuri min aladciyati waladkaar, kitaabka la yidhahdo, yani martisoorkii kuwa baariyaasha ah, cilmiga lagu martisooray iyo wixii soo arooray ee min aladciya, ducooyin iyo waladkaar, alle wixii lagu xusi lahaa kitaabkiisaas. Bacda ansaaqa, markii uu kaxeeyey axaadiisa oo kathiira badan oo uu kaga warramay fii fadli salaati nabiyi, fadliga salaada nebiga cala nabiyi sala allahu alay wasalam, iyo walikthaari, in la badiyo minhaa saliga nebiga.
Salliga nebiga badiya sala Allahu aleyh wasalam. Nin saxaabiya, Ubay ibnu Kacab, oo saxaabadii nebiga qur-aanka xifdidaya, waa saxaabigii intuu nebiga qur-aanku ka dheeh galay oo uu soo qaban waayey aayad, markuu salaaddii ka baxay yidhi, "Ubaya maidi ku jiraa?" Ee la yidhi, uu halkan yidhi, "Nacam, haa rasuulallah, way kan." "Haddaad ku jirto, maxaad qur-aanka iiga saari weyday?" buu yidhi. Yani saxaabi jaliila bu ahaa. Saxaabigaasaa yidhi, "Nebi Allow," mar kalena suuratulbeled maya, waxay ahayd suuratu, waxay ahayd, Allah mustacaan, suurad qur-aanka, suwarka jisc ama ee Allahu akbarta kuwa gaagaabana, waxa weeyaan "Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina munfakiin". Suuradda ayaa uu nebigu u yeedhay markii loo waxyooday Ubaya ibnu Kacab. Markaasaa wuxuu uhi, "Kaale, Ilaahay baa i amray suuraddan inaan adiga ku baree." Markaasaa wuxuu ihi, "Waqad samaani, miyuu ii kaa magacaabay?" Markaasuu yihi, qaala, "Nacam." Saxaabigii baa laamusin kari waayey. Saxaabi jaliila buu ahaa, jaliila. Saxaabigaasaa yidhi, "Rasuul Allah, haddaan kugu salliyo waktigeyga in kamida, ka warran?" "Waa khayr," buu yidhi. "Ka warran haddaan kala bar kugu salliyo intaan wakti haysto?" "Waa khayr. Haddaan waktigeyga oo dhan salliga nebiga, marka cibaadadii laygu waajibiyey ka laga reebo, aan kugu salliyo, ka warran?" "Haddaad saa yeesha," buu yidhi, "idan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaa kaafii doonaa hami iyo depression iyo stress, werwer iyo walaac iyo isku buuq iyo xanuunada maskaxda iyo nafta ku dhaca buu Ilaahay kaa kaafii doonaa," buuri. "Wa yukfar dambuk, dembigaagana waa la dhaafi doonaa." Waa laba. Arsaaqdaadana waa lagu waasicin doonaa. Maxaynu adduunka uga baahanay? Saddex shay adduunka waxaynu uga baahanay waa maxay? Maskax iyo naf caafimaad qabta oo degan inaynu helo. Waxaa adduunka taajir jooga, bani aadamku waxay sameeyaan oo dhan, hadday isqaawiyaan iyo hadday kubad ciyaaraan iyo hadday kalaabka aadaan iyo hadday khamri cabbaan iyo hadday darooga isticmaalaan iyo hadday shiishad cabbaan iyo hadday sigaar cabbaan iyo hadday cunto macaan soo cunaan iyo hadday kiniin darooga liqaan iyo hadday, maxaan ku dhahdaa, maaratay, jinsi la yimaadaan Ilaahay aanu banayn oo zine iyo qurun ay la yimaadaan iyo hadday gabadh gabadh ku mashquusho iyo hadduu nin nin ku mashquulo iyo hadday biijajka tagaan iyo hadday waxay samaynayaan bini aadamku waxay sameynayaan farxad helaan, inay farxad helaan. Wax allaala waxa ay samaynayaanna inta dhiigooda uu wareerkaasi ku jiro ama muusigaasi ku jiro ama dhididkaasi ku jiro ama biirkaa uu cabayo ku jiro ama daroogadu ku jirto, baa farxad temporary ah baa dhiigooda gelaysa. Ile waa addiction bay maaratay, waa addict. Laakiin markay ka baxaan muurkaas, maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya murugta ugu badan. Dariiq kasta oo raaxo loo maro oo Ilaahay iyo rasuulkiisu aanay raalli ka ahayn, cidhibtiisu maxay noqotaa? Murug bay noqotaa. Waa waxa fanaaniinta adduunka iyo super modelska adduunka iyo Hollywood iyo Bollywood, dadka adduunka ugu lacagta badan leh, waa waxa ay cidhibtooda dambe geeridoodu ay badankooda, nin Ilaahay uu ka toobad aqbalay mooyaane, ay ugu dhintaan geerida ugu xun, drug overdose. Maxay diidan yahan? Raaxo. Laakiin Ilaahay muxuu raaxada geliyey? Nebigu Ubaye wuxuu ku yidhi, haddaad noloshaadoo dhan nebiga ku sallido sala Allahu alay slam oo salliga nebiga caadaysato, idan tukfaa hamuk, hamigaagaa lagaa kaafiyaya, weligaaba si khaldan isula hadli maysid. Bani aadamka maxaa ugu daran? Qofku inuu si khaldan isula hadlo. Ordoo Jarmalka taga, soo booqda caruurtii 100,000 ee Puntland iyo Somaliland ka tahriibtay. Carruurteeni waxaa ku dhacay intii dhimatay marka laga reebo, waa kuwa Jarmalka jooga. Orda sooga carruurtii waxaa ku dhacay. Intii tahriibtu dhabtayda reerahoodu baktiyayeen, shaqay heleen, Luuqadii bay barteen, gabdhay guursadeen, nolol bay heleen. Intii Uganda iyo maxaa la yidhaahdaa Turkiga iyo Hindiya iyo Malaysia iyo dhulkii lacagta lahaa iyo Kenya iyo dhulkii aabayaashoodii reerahoodii lacagta la geeyey, lacagtii dalka lagu qasay ee dawo xaaraana iyo daqiiq dhacday iyo qabqablanimo iyo xumaan iyo fisqi lacagtii laga tabcay, carruurtii dhulkaa lagu wada geeyey. Intay daaraha dhaadheer ee Yurub arkeen oo ay badda sii jiidheen, waa kuwa depressionku maaratay Berlin iyo maxaan ku dhaha maaratay uu ku hayo Bonn iyo maxaan ku dhaha Jarmalka. Horta soo eega, daily ugu yaraan ama maalin dhaaf ama maalintii intaasoo qof ayaa ama tareenka isu dhigaysa ama isdilaysa ama sakhraansan ama iyagoo tareenadii maxaan ku dhaha ka dhacay. Maxaa ku dhacay carruurtan? Waxaa ku dhacay yani raaxadii bay meel khaldan ka dayeen. Raaxadu waxay ku jirtaa, Ilahay wuxuu uhi: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Dalkaaga inaad ka tahriibto adigoo shilinkii ummaddu ay haysaba aabbaha iyo hooyadaha jaamacada kugu geeyeen oo dabaqadda ugu fiican ka dhashay oo ilaa Libiya ilaa saxaraha 20,000 ay reerkiinii kaga baxday oo 100 maxaan ku dhahdaa lagaa sii daayey, markaad lagu yiri waxna maad soo barana, kaale dhulka xaadh, diin fiicanna aanad lahayn, inaad naftaada intaad la hadasho depression iyo stress kugu dhacayo oo dabadeedna aada wareeraysa, mashaki baa ka jooga? Maya. Qof kasta oo Ilaahay usoo noqda nolosha adduunyada u arkaa wax fake ah. Adduunyada waa fake. Qof baa u waalanaya adduunye uu waayey, walciyaadu billah, leanna iimaankiisaa daciifa. Nebigu muxuu yihi sala Allahu alay wasalam? "Addunyaa maalun man laa maala lah." Adduunyadu waxay maal u tahay qof aan maal lahayn. Haddii adduunyada wax yaroo maala lagugu siiyo, aakhira saad yeeli? Addunyaa maalun man laa maala lah walahaa yajmacu man laa caqla lah. Waxaa adduunyadu taarget u tahay qof aan caqli lahayn oo urursaday, hadduu waayana isla hadloo waasha. Allahu akbar. Lidaalika nebigu wuxuu yidhi, haddaad salliga nebiga badiso, wargaadhsiiya dhalinyarada baaba'aysa ama daroogada cunaysa ama jeelasha ku jirta, carruurteenna dhibaataysan gaarsiiya. Qofku inuu Ilaahay la hadlo, Ilaahay inay wada sheekaystaan baa farxad lagu helaa. Alaa bidikri illaahi, alaa bidikri illahi tadmain alquluub. Qofku hadduu Ilaahay dikrigiisa waayo, carruurta Jarmalka joogta iyo Yurub oo dhan, kuwii Ilaahay dikrigiisa iyo xadhiggiisa qabsaday, they are successful. Kuwii xadhiggii Ilaahay ka tegey, finish. Gabar yar baan daawadoo tiri Burcaan ka qaxay oo lagaga qaaday gobol meeshan berigii hore Russia ka tirsanaan jirtay, Australia, oo iska soo tuurtay dabaq si sharci loo siiyo, oo dabaqii iska soo tuurtay. Social media ku jirtaa, waa wada aragteen. Oo markii sharcigii la siiyey ee dhabarkii ka jabtay laga qalay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee kadib Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay u kabkabay ee lacag la siiyey, sharci la siiyey, wax walba la siiyey, walciyaadu billah, bay Facebookay soo dhigtay iyadoo maaratay, walciyaadu billah, khamradii cabaysa oo maaratay qaawan. Nacuudu billah. Ilahay waxaan u weydiinana inu soo hanuuniyo. Macnaha waxaan uga jeedaa un qof macsi aaminka ahi ma jiro. Qofka bini aadamka wuu gafi karaa. Waxaynu nahay khata, ina aadan waa khata, wa khayru lkhadaa'iin attawaabuun. Qofku wuu gefayaa. Qof basharkana Ilahay wuxuu abuurayba inuu yahay insaan kii ilowga badnaa, inuu yahay kii gefka badnaa. Ilahay baa yihi: "Khuliqa alinsaanu haluuca." Insaanka waxaa la abuuray isagoo sina kumaroonaa. Idaa masahu sharu jazuuca. Markay dhibaato uu ka dareemo, jazac, naftaa ka baxaysa, uu isla hadlaya. Wa idaa masahu alkhayru, marka wax walba Ilaahay siiyana, manuuca, uu diidaya. Macnaha insaankaasaas anigaa idinla mid a, qof waliba isku wada mid baynu nahay. Waxaan ka hadlaynaa un, wallahi farxaddu waxay ku jirtaa, wallahi Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, farxaddu waxay ku jirtaa inaad Ilahay la sheekaysato. Qur-aankay ku jirtaa, salliga nebigay ku jirtaa, sujuudday ku jirtaa. Qofku markuu faraxsan yahay ee Alle u sujuudo, ee uu sujuudda dhulka ku hayo, markaasuu ugu farxad badan yahay. Wuxuu Alle ugu fog yahay markuu macsi ku jiro. Markuu macsi ku jiro, daqiiqadaa yare macsida waa yani waa laga yaba inuu macaansado, lakin waa temporary. Marka salliga nebiga ha lagu dadaalo sala Allahu aleyh wasalam, si Ilaahay hamigaaga maaratay uu u yareeyo iyo depressionkaaga iyo stresskaaga. Waa kow, salliga nebiga ku dadaal si Alle subxaana wa tacaala dembigaaga u dhaafo. Idan buu yidhi nebigu, markaad salliga nebiga badsato, idan yukfa hamuk, hamigaaga waa la kaafi yeeli, wa yukfar dambuk, dembigaagana waa la dhaafi, risqaagana waa lagu waasicin buu nebigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Waa saddexda salliga nebiga lagu helo. Qof nebigiisii la nooloo ku salleeya miyuu macaasi samaynaya? Maya. Qof nebigiisii la nool miyuu dhulaanu lahayn xoog ku qaadaya? Maya. Qof nebigiisii la nooli dawo uu Jayna kasoo sameeyo beena miyuu dad ka gadaya? Maya. Qof nebigiisii la nooli iyo Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aanka miyuu qof dulmiyaya? Miyuu dilaya? Miyuu dhiiggiisa daadinaya? Miyuu kufsanaya? Miyuu ilmo lagaga tegay maaratay abuse garaynaya? Xafiis lagaga tegay oo bulshadu leedahay oo xoolaha bulshadu leedahay miyuu iska cunaya si maalinta qiyaama uu u halaagmo? Maya. Maxaa qofka laga rabaa? Just inaad Ilahay la noolaato. Cish maca Allah. Sharcigeenu muxuu kaga fiican yahay shuruucda kale oo dhan? Shuruucda kale oo dhan waxaad iska ilaalinaysaa sharciga. Odiga arkay baabuurta Yurub oo dhan, markaan wadno baabuurta maxaan samaynaa? Kamaraduu eegayaa, maarata meesha calaamadda kamarada ku taallo. Markuu kamaradii dhaafo wuu eryayaa, leanna ninku kamaradan buu ka baqayay, Ilaahay ka baqi maayo. Laakiin qofka muuminka ahi, waddadan dowladdu samaysay ee lagu yidhi waa 70 mile per hour, you are not allowed to exceed that maarata yani limit. Inaad isdhaafto laguma ogola. Maaha dowladda, nin khabiir ah oo dowladdan maarata waddadan sameeyey oo Ilaahay uu ku yidhi wax weydii, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun bu Ilahay yidhi. War kuwa ahlu dikrigaa wax weydiiya haddaydaan garanayn. Waddadan yaa sameeyey? Nin engineer ah. Speed limitkeedii, ballaceeda, ballaadhkeeda, qaabkeeda, siday u samaysan tahay marka la eego, waxaa lagu yiri waa 70 mile per hour, ha dhaafinin. Haddaad dhaafisa maxaa kugu dhacaya? Waxaad jebisay qaanuunkii Ilaahay. Adu waxa sida ka gaaladaad jebisay, kii Ilaahay baad jebisay. Mufsid baa tahay. Naftaadu hadday dhimato adaa isdilay, qaatilu nafsi baa tahay. Waa inu qofku diinta saa u fahmaa. Diinta wax allaala waxa basharku uu dan mooday ee dhiiggeenna ilaalinaya, ee nafteenna ilaalinaya, ee cirdigeenna ilaalinaya, ee ilaalinaya qofka maalkiisa, ee caqligiisa ilaalinaya, waa inaynu sideeda u raacnaa. Ilahay wuxuu yidhi, gaal iyo Islaam qofkii doona ha ku amro. Ilahay wuxuu yihi tacaawanu cala albiri wataqwa. Wax allaale waxaa noloshiinu ku jirto oo dhan isu kaashada wanaaggeeda. Walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wax allaale wixii dembi iyo dulmi iyo naf inay halaagsanto, bulshadu inay dhibaata gaadho, ama iyadoo mujtamaca ha noqoto ama iyadoo fardi fardigeena, ha isu kaashin, inay ka fogaada baa layidhi. Lidaalika sharcigeenna oo dhan wuxuu xaaraantimeeyey. Gaaladu maanta dhib baa ka haysta, qaawanidii dumarka iyo rape-kii bay dhibaato ka haysataa. Diin la-aantii layidhi qofku xor baa tahay baa million pedophile iyo caruurtii dad fuulaya oonad ilmaha kaga tegi karin. Maanta labadii qof ee carruurta dhalay, annaga wadiga arkay, dadku markuu muslim yahay ee ay dhaqan fiican oo Ilaaha leeyihiin, carruurta ma raacno. Carruurteeda UK baan kasoo kaxiya, Hargeysay joogaan, cidi iima raacdo, pedophile looga biqi maayo, nin waliba waa u adeer. Dariiqaa waa layla soo hadlaa, Sheekh Ibraahim oo carruurtaadii halkan bay marayaan, Allah af Soomaaligii bay barteen, hata bal u fiirso. Laakiin markaan UK joogo waa inaan subaxii sii kaxeeya oo soo kaxeeya oo halkan geeya, yani ilbiriqsi dhegtaada indhahaga kama maartay, leanna mujtamacan diin la-aanta haysataa baa qof cir iyo dhul midna aamini maysid. Bal diinta qiimaheeda ka warrama, sharafteeda bal ka warrama. Ilaahay qofku markuu ku xidhan yahay, boolis uma baahna, dowlad uma baahna, Ra-iisul wasaare uma baahna, cid maarata yani uma baahnid. Ilaahay baa booliskaa ah. Waxa indhahaaga, labadaada indhood waxaa lagu yidhi ilaali, dumarka ha ku fiirin, dumarku yay ragga fiirin. Bal ka warran indhahaagii? Ilahay baa yidhi yaclamu khaa'inata lacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu ujeedaa baa la yidhi isha qofka dabaaya. Inta badan raggaana dumarka eega, dumarkana maaratay iyana waa eegaan, laakiin raggaa eegid badan, leanna labada dheecaanay nagu kala jiraa kala duwan. Testosteronka mar walba daalib ah oo Ilaahay inagu abuuray. Marka Ilahay wuxuu yidhi yaclamu khaa'inata lacyuni wamaa tukfi suduur waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa layidhi. Horta marka hore indhaa ilaali. Haddaad indhaa ilaalin kari weydo, farjigana ilaalin kari maysid. Gabdhihiina maxaa lagu yidhi? Waqul yaqdudna min absaarihina. Gabdhihiina waxaa layidhi, gabdhihii waxaa la yidhi indhihiina ilaashada, wayaxfadna furuujahunna, farjigiinana xifdiya. Gaaladu markay leeyihiin indhihiina sii daaya oo xijaabkiina sii daaya oo isqaawiya, imise fidnay gaaladu abuurayaan, imise fidnay abuurayaan. Gabdhaha maanta yani maaratay meeqaa dhibaato loo geystaa. Yani waa marka waa in boolis iyo dadkii la kala ilaaliyaa. Lakiin qof dadku markay ahludiin yihiin oo dadka alle lagu xidho, qof iyo maaratay la waayi maayo mid mufsid ah oo shaydaanka raaca oo maaratay naarta jahanamo magaciisu yaalla la waayi maayo, laakiin waa la ilaalin karaa, waa tiro kooban. Laakiin dadku markay wada diin beelaan, adduunku wuu fasahadaya, wuu fasahadaya. Marka yani waxaa la doonayaa inaynu sidaa diinta u fahano iyo macaankeeda. Wuxuu sheekhu yidhi, Ilaahay ha barakeeyo, laa shaka buu yihi alfaidisa. Qaala wuxuu yidhi, haa, waa Sidiiq Xasan Khan, kaa waynu soo dhammaynay waayahay. Wuxuu yidhi walaa shaka fi ana akthara almuslimiina, laa shaka, shaki kuma jiro, fi ana akthara almuslimiina, muslimiinta kuwa ugu badan, salaatan calayhi, nebiga inay ku salliyayaan sala allahu alay wasalam, hum ahlu lxadiis, inay yihiin dadka xadiiska barta, wa ruwaatu sunnati almudahara, kuwa sunnada nebiga wariya. Ila qofku markuu xadiis habeen walba akhriyo, habeenkii mise jeer nebiga ku salinaa sala allahu aleyh wasalam? Mid qora, mid akhriya, intay leeg. Fa ina min wadaa'ifihim, shaqadoodaba waxaa ka mid a dadka axaadiista nebiga akhriya, fi hada alcilmi shariif, cilmigan shariifka ee xadiiska nebiga ayaa shaqadooda ka mid a. Waxaa ka mid a marka altasliya. Fa ina min wadaa'ifihim fi hada alcilmi shariif, cilmigan shariifka shaqaday ka hayaane maaratay sunnada nebiga waxaa ka mid a markay nebiga soo hadal qaadaanba atasliya, inay ku saliyaan calayhi, guudkiisa, amaama kulli xadiisin, xadiis kastoy soo maraan. Oo markay dhahaan nebigii qaala nebiy, nebigii baa yidhi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi slam. Lidalika walaa yazaalu lisaanuhum, carabkoodu ka suuli maayo, radban, inuu ka qoyan yahay, bidikrihi, ay bidikri illah, ay bidikri Muxamed, inay mar walba nebiga soo qaadayaan dikrigiisa sala allahu alay wasalam. Walaysa kitaabun min kutubi sunna, ma jiro kitaab sunnada nebiga ay ku taalo, walaa diiwaanu min dawaawiin alxadiis, ma jiro diiwaan ka mida diiwaanada xadiiska, cala ikhtilaafi anwaaciha, marka la eego anwaacdeeda kala duwan, oo min aljawaamici, jawaamicdiiya, iyo walmasaanidi, kutubta masaanida, iyo walmacaajimi, waa kutub magacood oo xadiista nebiga maarata, iyo walajzaai, jusaska maarata xadiiska nebiga, iyo wakayriha, ilaa waqad ishtamala, waxaa ku jira, calaa aalaafi alaxaadiis, kumaan kun axaadiis baa kusoo arooray. Xataa ina akhsaraha xajman, ilaa ka ugu koobani xagga xajmiga uu yahay kitaabu Jaamicu Saqiir la yidhi, jaamicii saqiirka ahaa lisuyuudi, fiihi 10,000 xadiis, 10,000 xadiis baa ku jira. Waqis calaa dalika, bal uga qiyaas qaado, calaa saa'iri suxufi nabawiya, inta xadiisee maarata nebiga ka sugan qofka akhriyaya. Fa hadihi alcisaaba, kooxdaas oo maarata ahlulxadiiska baa annaajiya ah, kooxda maaratay naajiyadee Ilaahay maaratay badbaad naarta ka badbaadaysa, iyo waljamaaca, kuwaas baa jamaacada maaratay diinta ku qumana alxadiisiya, awla nnaasi, iyagaana ugu mudan, birasuulillahi, rasuulka ilahi, yowma alqiyama, inay shafaacadiisa helaan. Maxaa yeelay nebiga diintiisii bay kor yeelayaan, sunnadii nebigay dadka barayaan, bidcadii bay la dirirayaan, nebigii bay ku salliyayaan, iimaankii bay dadka u keenayaan, nebigii bay dadka jeclaysiinayaan, dadkii bay isu soo dhaweynayaan, xumaantii bay dadkii ka hufayaan. Wa ascaduhum, iyagaana ugu mudan inay ku liibaanaan, Bishafaacatihi, shafaacada nebiga sala Allah alay slam. Biabi wa ummi buu nebigu yidhi sheekhu, biabi aabbahay lagugu furay, wa ummi huwa isaga aabbahay lagu furay, wa ummi, macnaha ahlu xadiisku iyagaa ugu mudan shafaacada nebiga, aabbahay waqoo lagu furtaa iyo hooyaday. Waa hadal yanihii qofka yani carabtu ay u leedahay maamaa, qofkaad jeceshay baa la yidhahdaa aabbaha iyo hooyadii lagugu furay. Macnaha ha dhiman halkaad adigu maaratay, halkaad ciddaad jeceshahay, halkaad aabbaha, halkay adigu aad ka dhiman lahayd waqooy aabba iyo hooyaday dhintaan bay ka dhigantay. Nebigay ku furan jireen aabahoodii hooyadood. In nebiga aabbaha iyo hooye lagu furtaana waa arrin waaqic ah, waayo nebigaa yidhi: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa maalihi wa waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Qof igu banaani ma jiro oo iimaan dhaba i rumaynaya ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo ubadkiisa iyo waalidkii iyo dadkao dhan, sala allahu alayh wasalam. Walaa yusaawiihim, lama sinaayo, fi hadihi alfadiila, fadligaa kulama sina, axadun oo min annaas dadka ka mid a, ilaa man jaa mid la yimi mooyaane, biafdala, mid la yimi wax ka fadli badan, mima jaa-uu bihi, waxay saxaabadu maarata ahluxadiisku la yimaadeen. Wa duunahu, iyaga wixii ka sokeeya arrintaasina waa qardulkhadaad, waa maaratay waa khardulqataad, waa dharkayn nin, maxaan ku dhahdaa, maaratay dharkayn nin, maxaan ku dhaha, dhilay. Kharqulqataad waxaa la yidhahdaa geedka dharkaynka la yidhahda, waa geed caanihiisu markay kugu soo duulaan nabarra kuu samaynaya, waa laga fogaadaa, wixii aan faa'iide lahayn baa la yidhahdaa. Waa nin dharkayn fijaasay, ila markaad dharkaynkii fijaasay caanihiisa kugu daataan nabaraad indhaha iyo meelba maarata oo wax laga cararo. Qofka intaa waxaan ahayn, ninka yidhaahda ahluxadiiska ama dadkii nebiga xadiiskiisii bartay baa idinka khayr badan tahay oo nebiga salligiisa cid uga badan tahay, waa nin wuxuu ihi geed dharkayna jafay, waa waxaan suurtagal ahayn bay ka dhiganta. Fa calayka yaa baaqi alkhayr buuri, haddaba ninkii khayrka doonayow, wa daalib alnajaat, ninkii doonaya inuu najaad, inuu badbaado maalinta qiyaamo iyo adduunkabow, bilaa dayr, shaki la-aan, an takuuna yani wuxuu ihi: facalayka yaa baaqiya alkhayr wa daalib annajaat bilaa dayrin an takuuna maarata an takuuna, wuxuu yidhi facalayka, waxaa guudkaaga waduna, facalayka yaa baaqiya alkhayr wa daalib annajaat bilaa tayr an takuuna maaragtay an takuuna muxadithan, waa inaad noqotaa buu idhi haddaad yani doonayso guusha ah, haddaad khayr doonayso, an takuuna muxadithan, waa inaad muxadith noqotaa, xadiiska nebiga ku dadaashaa sala alla slam, aw mutadafilan cala almuxadithiin, ama kuwa muxadithiinta ah inaad isu eekaysiiso oo iyaga aad maaratay la majaalisto, leanna dadka wanaagsan waa lala fadhiistaa, waa la raacaa. Wa ilaa falaa takun, haddii kale yacnihii salliga nebiga iyo khayrkiisa maaratay ku liibaani maysid. Falaysa fiima siwaa dalika, wixii aan intaa ahayn kuuma sugnaanin, falaysa ma ahanin, fiima siwaa dalika, taa wixii ka sokeeya, min caa'idatin tacuudu ilayk, waxba kugu soo noqon maayaano khayr badan heli maysid. Qultu, wuxuu idhi arrintaa marka sheekhii Sidiiq Xasan Khan baa tacliiqaa sheekhuu kasoo guuriyey. Qultu, waxaan igu yihi haddaan Albaani ahay, wa ana asalu Allaha tabaaraka wa tacaala, anna alle waxaan weydiisanayaa, an yajcalanii, inuu iga yeelo, min haaulaai almuxadithiin, kuwa muxadisiinta, aladiina hum awla nnaasi, kuwa ugu mudan, birasuulillahi, rasuulka ilaahay ugu mudan inay xigta u yihiin, sala allah alay slam. Walacala hada alkitaabu, waxaan rajeynayaa kitaabkan aan hadda sanifay, waa kanaynu akhrisanayne ee sifada nebiga uu tukan jiray axaadiista aynu ka baranayne, walacala hada alkitaabu min aladila, inuu yahay maaratay adilo u yahay iyo tusmo, calaa dalika, inaan yacnihi ka mid noqdo kuwa nebiga diintiisa maaratay iyo axaadiista u khidmeeyey. Waraxima Allahu, ilahay ha u naxariisto, Imaamu Axmed, imaamu Ahlusunna, alladii anshada, ee tiriyey gabayga ah: diinu nabiyi Muxamedi akhbaar, diinu nebiyi, Nebi Maxamed diintiisu waa maaratay diin, maaratay diinu nebiyi Muxamedi akhbaar, waa Nebi Maxamed wixii war laga wariyey. Ile Qur-aanka Nebi Maxamed baa saxaabada baray, axaadiistoo dhanna Nebi Maxamed baa saxaabada baray ridwaanullahi caleyh. Inana waynagaa ilaa imaka axaadiistii haysana. Nicma almadiya buu yihi sheekhu, Gaadiid baa nicmo u lahaatay lilfataa oo qofkii dhallinyarada ahaa uu barto aathaar. Nicma almadiyati lilfataa aathaaru, gaadiid uu qof raaco oo qofkaa dhallinyaradaa u sugnaaday cimrigiisa waxa weeye aathaaru, inuu raaco raadkii rasuulka iyo wixii Ilaahay uu usoo dhibay ummaddan. Laa targabanna can alxadiidi wa ahlih, ha nicinoo ha nicin buu ihi xadiiska iyo dadka ehelka u ah. Fa ra'yu leylun, maxaa yeelay ra'yigu haddaad xadiiska rasuulka ka tagta iyo diinta, ra'yigu waa gudcur, waa habeen, waa mugdi. Walxadiisu nahaaru, xadiiskuna waa maalin. Ila Ilaahay baa ku waxyooday noloshaada aakhiriya adduunka waxaad ku libaadin lahayd. Walarubamaa jahila alfataa, waxaa dhici karta kii dhallinyarada ahaa inuu jaahil ka noqdo athara alhudaa, hanuunka raadkiisii nebigu inoo keenay sala alla alay slam. Washamsu baasiqatun, iyadoo cadceeddii soo jeedo oo lahaa anwaarun, nuur leh, iyadoo maalin cad ay tahay, hadduu xadiiska nebiga raaci waayo qofku waanbanaya. Walarubamaa jahila alfataa athara alhudaa, waxaa dhici karta qofkii inuu hanuunkii rasuulka hadduu raaci waayo inuu ambado. Washamsu baasiqatun lahaa anwaarun, iyadoo cadceeddii soo jeedo. Dee maanta gaaloo dhami waa ambad, qof kastoo diinta Ilahay la coli waa ambad, oon diinta Ilahay ku xidhnayn ambad wey. Wakadalika sidaas baa sanna wuxuu u suneeyey lahum iyaga nebigu adducaa, inay saxaabadu ku ducaystaan iyo muslimiintuba, fii hada atashahudi, ataxiyaadkii iyo wa kayrihi keyrkiiba. Faqaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: idaa qacadtum, markaa fadhiisataan, fii kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta, salaaddii afarta ahayd ama saddexda ahayd ayaa loo jeedaa, faquuluu, waxaad tidhahdaan ataxiyaatu lilahi. Hadday salaaddii subaxtoy laba tahayna dee waa okay, ila labadii ragcadoodba marba ataxiyaad loo fadhiisanaya, marka kaasay salaaddii ku dhammaanaysaa ama dee kii kalaa loo kacaya, ila salaaddii way ka badan tahay. Oo fadakaraha ilaa aakhiriha. Uma qaala wuxuu ihi: uma liyatakhayar, ha doorto markuu ataxiyaadkii dhammeeyo iyo salligii nebiga, min adducaai, ducooyinkii ha maaratay ha doorto, acjabahu, waxa ugu cajab maaratay, acjabahu, kuwa cajabgeliya, ileyhi xaggiisa loo cajabgeliya qofkii. Alqiyaamu ilaa rakcati thalitha uma rakcati raabica ayaynu habeen dambe, laba habeen baa inooga hadhay kitaabka insha Allah, ama saddex habeen baynu ku gebagabayn doonaa, maaratay laba habeen baynu ku gebagabaynaa sida muuqata. Waa lix, saddex warqadood iyo saddex warqadood, laba habeen adigu ama saddex ugu badnaan baynu ku gebagabayn doonaa biidni illahi almawlaa. Caawa waxaynu maraynaa marka rugnigii 16aad, maadaama uu kitaabku gebageba yahay aynu soo dul marra 16kii rugni aan idinkaga tago. Rugniga koowaad waxaynu nidhi markaynu kasoo baxnay wixii loo yaqaanay shuruudda salaada, arkaanta iyo shuruudda labaduba haddaad shardi ka tagto salaadaadii ma jirto, haddaad rugni ka tagtana salaadaadii ma jirto. Waay marka maxaa ma isku magacun loo bixiyo? Maxaa labada magac looga bixiyey maadaama mid kastaaba salaadaadii aanay ansaxaynin haddaad ka tagto? Waxaa labada loogu kala bixiyey, shardigu inta aan salaada la gelin ee aad iska caadiga tahay waa wax lasoo oofiyo, rugniguna waa wax markaad salaada gasho ilaa intaad ka baxdo aada qaadanayso. Marka arkaantuna waa fi daakhili salaa, waa salaada gudahoodii, shuruuduna waa fi khaariji salaa, waa salaada wixii ka baxsan. Marka shuruuddii maxaynu ka dhignay? Qofku inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn salaad ma tukan karaa? Maya, laga aqbali maayo. Qofku waa inuu yahay caaqil. Qof waalan salaad ma laga aqbalaa? Ama khamri cabay ama daroogo cabay ama hurdo caqligiisa aanu joogin? Maya, waa inuu caaqil yahay. Marka uu tukanayo caqligiisa waa inuu joogaa. Hurdo laguma tukado, khamri laguma tukado, daroogo laguma tukado, nin waalanna ma tukado, ilmo yaroon weli caqli lahaynna ma tukado. Marka waa inuu muslim caaqila yahay. Waxaa kaloo salaado qodobka saddexaad, shardiga saddexaad waxa weeye waa inuu qofku yahay qof, maxaan ku dhahdaa, maaratay, haddaanu qaan gaadhin waa inuu yahay qof muraahiqa oo yani wax kala garanaya. Waayahay, ilay caruurta hadday 7 jirtahay salaadda way ka ansaxaysaa, iyo wixii ka weyn bay salaaddu ka ansaxdaa. Waayahay, shardiga kale haddaynu halkaa laba shardi caqligii iyo islaamkii ka soo qaadno, Shardiga saddexaad muxuu noqonayaa? Waa in salaada aad tukanayso waktigeedii soo galaa. Haddaan salaadda waqtigeedi soo gelin, ma tukan kartaa? Maya. Marka laga reebo salaadaha safarka ah, haddaad musaafir tahay waxaa laguu ogol yahay salaada duhur iyo casarka inaad meel wada tukato, ama aad dib u riixdo oo duhurka iyo casarka aad wada tukato. Laakiin duhurka ka hor salaad ma la tukan karaa? Jawaabtu waa maya. Musaafir ba xataa haddaad tahay. Salaada subax habeenka saqdiisi dhexe ma la tukan karaa? Waa maya. Saas wey. Marka waa in salaadda waqtigeeda soo galaa. Waa saddex shardiga saddexaad. Shardiga afraad waa in qofku cawradiisa soo asturaa. Dumarku jidhkooda o dhan salaada waa wada cawro, marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood. Raggana iyagu waxa weeyaan maaratay qaarkooda sare cawro maaha, ee xagga hoose xundhurta, wixii xundhurta ka sarreeya ilaa xaggooda hoose oo jilbaa ah ayaa cawro ah. Cawrada ragga waa la yaqaana halkii ku taalo, laakiin dusha lafteedana waxaa fiican inuu ama cumaamad ama garan ama shaadh. Mar kasta oo qofku uu xaragoodana way fiicanta, leanna Ilahay baa Qur-aanka yidhi: "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid." Mar kasta oo aa Ilaahay u sujuudaysaan, ziinadiin iyo quruxdiina dhammaystira buu Ilahay yidhi. Marka waa inuu cawradiisa hoostiraa. Waa afar. Waayahay, shan, shardiga shanaad, maryaha uu cawradiisa ku asturay waa inay nadiif yihiin oo nijaas ay daahirka maaratay daahir ka yihiin. Isla markaa meeshaad ku tukanaysaana waa inay daahir tahay oo inay nijaas lahayn. Oogada jirhkaaguna waa inay nijaas lahayn oo ay daahir tahay. Marka dahaara aada nijaas daahir ka tahay baa shan ah: maryahaaga, jidhkaaga iyo meeshaad ku tukanayso. Waa shan, waa shardigii shanaad. Shardiga lixaad waa in hadday qof dumara tahay ay xayd nadiif ka tahay, nifaas nadiif ka tahay, jinaabo nadiif ka tahay, isla markaana ay weyse qabtaa. Haddii intaa ay nifaaskii iyo xaydkii iyo jinaabadii iyo weysadii ay biyo u weydana, waa inay soo gebagabaysataa. Ninkina waa la mid oo xaydkii nifaasku baan ku jirin, waa inuu jinaabo iyo weysadii waa inuu maxaan ku dhaha soo qaataa. Waa lix. Waa xadaskii akbarka ahaa iyo xadaskii asqarka ahaa. Marka weysada iyo xadaska akbarka dee midna waa akbaro, dee waa nifaaskii iyo jinaabadii iyo maxaa la yidhahdaa xaydkii. Midna waa asqaro, qofku markastuu kaajuu istijoodo dee ila weysadii way ka jabtay, waa inuu weyse qaataa. Marka labadaana ugee shantii hore, waa toddoba. Waa toddoba. Waa shuruuddii baynu weli ku jiraa, waa toddoba. Waxaa ka mid ah waa inuu qofku qiblada qaabilaa. Salaaddii markaad isu taagayso qiblada waa inaad qaabishaa. Waa sideed. Sideeddaasi waa shuruuddii. Sideeddaa shardiba salaada way ka horeeyaan. Marka sideeddaa shardi lagaa helo ayaad marka arkaantii salaadda bilaabaysaa. Arkaantii salaadda maxaynu ka bilaabaynaa? Qofku waa inuu isu taagaa salaadda mar hadduu awoodo. Haddaanu awoodin wuu fadhiisanaya. Hadda sideeddii shardi aynu soo marray dad buu ka dhacayaa, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka caadiga ah. Qofkuu ka dhacaya wuu ka dhacaya. Matalan qof baa la qalay, kaadi baa ka laalaada, dee oogadiisii nijaas baa ku taala, laakiin ma awoodi karo, waa la qalay, wuu tukanayaa. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Laakiin qofka caadiga isagoo aan wax cudurdaar lahayn baynu ka hadlaynaa. Hada huwa. Waayahay, qof baa musqul lagu xidhay, musqul baaba jeel lagaaga dhigay, shanta salaadood ba waa tukanaysaa. Why not? Leanna nijaastii oogadaadana kama nadiifin kartid, dharkaagana kama nadiifin kartid, meeshaad ku tukanaysana kama nadiifin kartid. Laakiin intii aad awooddo ayuunbu Ilahay kaa rabaa. Fattaqu llaha ma statactum. Lidalika dadkeena waaweyn wadinka arkay, markay dhakhtar ay galaan ayaa salaaddii buu ka tegaya. Maxaad salaada u tukan weyday? Ha, nijaas baa hayso. Wuxuu moodayaa in nijaas loo dirtay. Yaa nijaas kuu dirtay? Haddaabaad dhibanaysaayoo xilligii dhakhtar baad ku jirtaa, waa lagu qalay, xabaal baad qartaallaa, waa markaad u baahnayd salaada, waa markaad u baahnayd toobad. Yaa kugu yiri waa laga tagaa salaada?
Nijaastaad dhex fadhido yaa kuu dirtay adiga? Ilahay wuxuu ku yihi fattaqu llaha ma statact, laa yukalifu llahu nafsan illaa wuscaha. Salaad baa lagu weydiistay iyo intaad awoodi kartee, yaa kugu yiri nijaas laguma tukado haddaad iska nadiifin karin? Leanna waa fahamka diinta ayaa khaldamay, fahamka diinta ayaa khaldamay. Salaaddii marka arkaantii 16kii aan carabka mariya, inuu isu taago qofka salaaddii kow, aada niyeyso, niyadaa ugu horreysa, anniya. Salaaddii waa inaad niyeysaa, ma duhurba, ma casarba, ma maqribba, ma cisha, ma imaam baa tahay, ma ma'muum baa tahay, niye kow, ma jumca, niya. Kadib isu taag laba, wadigan qibladii dee qaabilay, waad isu taagtay laba. Takbiir ixraam, allahu akbar, saddex. Taagnidaa waa inaad ku xasishaa, afar. Faatixadii akhri waa shan. Arkaantiin baan tirinaya, sunantii tirin maayo, waa shan. Rukuuc waa lix, rukuucdana ku xasil waa toddoba. Rukuucdii ka soo kac waa sideed, soo kiciddiina ku xasil waa sagaal. Sujuud waa 10, sujuuddiina ku xasil waa 11. Sujuuddii ka soo kac, ila waa fadhigii, waa 12. Fadhigiina ku xasil waa 13. Sujuuddii ku noqo, labada sujuudood marka midun baa laga tiriyaa, waa isku 13 rugni. 13 rugni bay ragcaddii noqota. Ragcaddii qura ahayd 13kaasaynu ka tirina. Dersigan ku celcesho, mar labaad ku celin maayo. 13. Ragcaddii labaad markaad iyana intii la timaado waa 13kii rugniyuun. Ragcad walba haddaad intaas 13ka haddaad barato, salaaddii waad barato. Maxaa rugniga 14aad noqonaya? Atixiyaadkii waajibka ahaa. Atixiyaadka dhexe waajib maaha, rugni maaha, ka dhexe, ka u dambeeya. Hadduu salaad subax yahay ama salaad maqrib yahay ama salaad cishaa yahay ama mid casar yahay, atixiyaadka u dambeeya mid walba ayaa rugni ah. Fadhiga atixiyaadka waa 14, 14. Atixiyaadkii oo la akriyo, ile fadhiga iyo waxa la akriyaya way kala duwan yihin. Atixiyaadka oo la akriyo, ataxiyaatu lilah waa rugni, waa 15. Salliga nebiga waa kaynu caawa akriyeynay, 16kaasaynu marayna. Salaaddii maxaa inooga hadhay? Waxaa inooga hadhay inaynu tartiibkaa rugniga 17aad oo tartiibkaa, sidii makaan idiin soo sheegay, rukuucda sujuudda lagama horreysiiyo, taagnidana atixiyaadka lagama horreysiiyo. Sidii marka aynu usoo sheegnay baa salaada u kala horeysaa, waa rugniyana waa 17. Iyo markaad salaaddii dhamaysto tasliim, assalaamu calaykum waraxmatullah, inaad ka baxdo. 18kaa rugni haddaad barato iyo sideeddii shardi ee ka horreeyey, sunantana habeen dambaynu isku baraarujin doonaa biidni illahi almawlaa. Sheergarey inteedaa ka bixin. Wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.